1800 ah. Waa inantaasay dad haysid soo saarba anaa.
Inantu to inan Majeerteena ma aha inantu?
Aa, waa Majeerteen.
Yes, okay, waayahay. May hooyadeed baa joogta kolley, waa qof weyn, dad kale ayla soo wadaagay, waxay dhaheen maxay heday lacagtaas. Okay, su-aal kale nin adeer ku weydiinayaa. Lacag kaloo 800 oo doolar ah Xiis intuu usoo diray Nimcaan, adiga iyo inanta kaloo la jooga, lacagtaasi maxay dahay 800 ma ogeyd?
Oo anaga noo soo diray markaa mise iyadu soo diray?
May maxay day iyadu usoo diray, laakiinse idinkuna goobjoog baad la ahaydeen. Mar ahaantaasi markaad lacagtii ay soo qaadayna, Xiis iyada aniga se la iisoo tabinayo, waxay leedahay lacagtaa 800 oo Amiir aabihii soo diray hablahan inantan welibana imika adiga ahaan bay waxay leedahay lacag 400 ayay maxayda iga qaaday, dabeedna waxay ku tiri waan ku siinaya. Ma jirtaa lacag saas inaadeer?
Nimcaan 400 soo diray iyo 800 soo diray.
800 bay ahayd, afar baa la hadhay, afar bay gabadhu qaadatay bay tiri deymi.
De imika laga hadlaya, xabiib.
May afar maxaan soo diray?
Maanu arag naga 4000 Nimcaan soo diro beri hore ahayd mooyee.
4,000 Maaha, waa 800 oo aniga nafsi ahaantayda uu soo diray bay ahayd. Okay, Su-aal kale inaad ku weydiinayaa.
May.
Inantaa iyo inanka yaree maxay amiir aabihii cilaaqaadkii intaa ay lahaayeen soo dad caadi oo isku qanacsanoo in wax wada hadla soo may ahayn?
De waayo.
Ha.
Wada sheekaystaan ninkii gabadha waa heshiise oo waa kan doomaha ka bixinayay oo waa kan lacagaha damiinka nooga
Stop, stop, inaad hasii gelgelin baddaas.
Bas haye, bas khalaas inaad. Bas haye, anu intaasoo doonay intaan weydiiye hooday maxay heday ummadii hooda halkay tagtay?
Xamdaan rabaa inaan la hadlo.
Gacanjeex. Haye.
Inaad macan hadalkaad imika su-aashii aad weydiisay iyadoo aan wax dee khalad ku jirin baan kuu sheegayaa. Inantan geeyo waxaa loo keenay guriga inay joogto oo doonta ay Xiis raacayso ay israacaan. Maad aragtay, waxay ku tirina walaal haddaad maad aragtay ilmaha yar u baahatidna walaal waan kula hayn doonaayo ilmaha eedaanu ahay. Ee wax ilma loo keenay gaaray ma jiro, ee inantu inay isku doon raacaan oo doonta hadda ay raacayso si loogu aamino oo ay dee isku mowqif noqdaan baa loo keenay inanta inaadeer.
Oo iyadu mayna aqal galayn markii hore?
Hooda soo qabo, hooda soo qabta.
Haye, inaadeer ku qoran.
Anima inaadeer waan fahmay, ku soco.
Iyaan soo qabtaa, maxaa ku qoran se?
Marwada ugu qoran hoodo.
Alla, hooda way dhacday, marwada uduga.
Wallaahi walaal Xamdi waban isku egnahay wada
Gacanta soo taago, gacanta soo taago hooda.
Ayaa holcisa jeexaygi weeya gabadh qosolka markay qosasho dhoolaha gudan mooyaane, marka soo fadhda canjeex baa halka soo fadha.
Cajaxay.
Markay qosasho dhoolaha gudmaayo mooyaane, markay caadiga tahay waaba canjeexbe yaa.
Waxaa la lahaa caawar waxa laga soo qoray canjeex tuyo anna in laygu halkan laygu caayeen mooday. Waxaa lahaa idinkaa waa soo
Halkana nayaa holciso, halkana inanta qofka ku dhuftay ood garan ma nii sheegtay soo maha?
Maxaa yaa maxaa kugu dhacay naadeer? Maya, ma ogi.
Iyadaa xagatay inanta, Xiis baa xagatay.
Okay, marka Xiis halkay imika joogtaa bay tiri? Ma inta hore maan joogin. Maxay tiri? Xiis halkay joogtaa inantu? Xaggee joogtaa walaal Xiis hadda?
Dee aqalkeedii bay joogtaa.
Ha, okay. In adiga inantii kalena waa soo raacdeen?
Haa.
Haa.
In dagaalkiinana wax balaynoo dee sida imika ay sheegaysay, yacni dad baa ii adeegsaday waxaasay tiri, arrintaasina wax ka jira ma jira bay soo maha waa in adeer? Okay.
Inamada ay sheegaysan anigu isma naqaano. Inantaa cudur garxajisnacay baa ku jira dee malaha arrimaha.
Waataas waa tuuranaysa ubaxay in adeer soo qabo.
Haye. Khadkaa culaysa.
Kasoo gashee khadka wanaagsan trabeliba.
Haa.
Maasha Allah, oo meeshu waaba meel nololabe, meesha lagu dhintay meeshii.
Iminka inaadeer markaa dadni dhex gale may jiraan ini heshiisiinay inanta oo idii garqaaday?
Inantu dee inaad reerkoodii bay soo dirsatay, reerkeedina hanjabaaday soo maaragtay babinayaan. Dee reerkayagiyow reerka ka hortaga oo lacagaha yaga naga maqan iyo hawlaha yaga soo dhammeeya. Wallahi haddii kale arrimo laga xishoonayaan bartan keeni doonaa.
Naa horta waxaan ku weydiin adeer, dadka wadanka idinla joogaa ma idin dhex galaan? Wax Sacad Muuse iyo wax Habar Jeclo idinla joogaa ma jiro? Ilaan dadka meesha jooga.
Anagu hablo yaryaro tahriibayaala baan nahay kowdhe.
Tuuraysa in adeer ubaxee soo dir.
Su-aashaa ku weydiiyo.
Inantan hooda soo qarxisay.
Ha, okay, qaar kalena weliba waa la hayaa.
Ka dhac, ka dhacay Najme, waxaasa weydiinaada.
Maya, maya, iyagu may soo qarxinin adeere. Waxa soo qarxiyey waxa waa la og yahay. Inantan maxay dadka soo qarxiyey waa la garanaya waxan, ma fahantay? Ilaan qofkii moobilkiisa ku jirun baa waxaan soo qarxiyey, cid kale may soo qarxine, lalama ogeyne. Anyway, in adeer, horta in adeer mid baan kuu sheegaya. Anigu waxaan doonaya intaan yar hadlo in adeer.
Hoodo soo qabo, hoodo nooda waa
Hoodo wataa flowerka soo tuuranayse.
Marwada uduga.
Soo qaban, qofku waa cuslaaday.
Wala dee shaashada garaaca walaala, waa runa, qolka dad badan baa daawanaya, haddana shaashadiisu way adagtahay. Horta in adeer, maxay yaday, Habar Awal iyo Garxajis waxba kama kala ahaa, dumar Isaaqoo meel wada joogayo, markii horena ceeshoo milix ahaa, afkana wax ku wada cunaya baad ahaydeen, iskuna yar xanaaqay. Waxaasna dhib ma laho in adeer, waa la dhammaynayaa.
Inaadeer hooday, qolka ka bax, qolka ka bax hooday, TikTok kor tuura, soo noqon.
Ma garatay in adeer? Marka adiguna shaydaanka iska naar. Muhiimadda haddii aad sheegto un wixii aad kugu timaadeen inayna waxyaabahaasi jirin. May maqashaa in adeer?
Si fiican, si fiican.
Haa, arrintiinana kolley dee ma garanaysaa, dad badanoo eheli way daawanayaan, iyadoon loo kala qaadayn Habar Jecliyo Habar Awaltoona loo kala qaadayn, oonu dad reer Sheekh Saxaaq inaad nahay. Maxay hayday haddaynan taasina maanta aydan wada joogin, idinkuna aad xaggan kale iska joogtaan, dhib male. Dad safar ku jiraa tihiin, safarka aad ku jirtaan iyo xaaladiina iyadana dhinaceeda laga waraysan, adna dhinacaagaa lagaa waraysan. Maxayday muhiimadana dee TikTok maxayday ku garnaqsan mayno, laguna garnaqi maayo. Inaadeer waxaan ku leeyahay, adigu idinkuna isdejiya. Inantaa Xiisna waxaad ka soo qaadaan maalmo badan oo fiican baad isla soo marteen, dadkuna way isku dhaceen, laba guri wada degan inaadeer.
Waa laga soo qaadayba inantan wallahi gobonimo aad u fara badan bay u
Walaalaayo ceesh wada cunay baa isqabsanaya, ma fahantid?
Inantii dhamay ee aniga walaasheeda maad aragtay gabadha iga gasha saa igu qabatay bay tiri way iskugu tegeen, ma garbaa mise waa gardaro?
Hoodo, habo.
Maya, eeg in adeer, iyadu waxay tiriba iyadaa inantani ka sheegtay.
Way tiri, haa, waxay tiri inaadeer iska ilow.
Waxay tirina iyadaa tiri.
Inantaas waa inadeertaa.
Adiguna waxaad ogaataa qurbana waad joogtaa in adeer, reerka aad leedahay xataa dad bay iisoo dirteen, waa dad fataalina, laakiinse adeer maxay dahay sakaara laba tun oo la kala qala male. Dad walaalaayo ehelo oo welibana dad ceeshooda cunay baad ahaydanoo meelka soo wada marayo isku faraxsanaayo, shalay tooleba maxayday meel wax wada diranayay, wax wada bahalaysanayana. Xiisna waa lala hadlaya, idinkana waa laydinla hadlaya, si gaar ahaaneedna waa laydinla soo hadlaya, ma garatay? Hubkana inoo dejiya. Maanta iyaduna ma dhibtoonaysaa, idinkuna ma dhibtoonaysaan. Waa idinkaa idinkuna nabdiga ku jira, iyaduna waa taa nabdiga ku jira. Dee dad dhanoo qabiiloo maxayday dumar kala dhex geli waayena ma nihin, waa laydin kala dhex degelayaa. Shaydaanka iska naar, hoodadaa flowerka soo diranaysana inaad soo qabo. Meeshuu ku dhegan yahay bal qolka yar qaraac, Canjeexna u dhiiba.
Na inaadeer shaasha.
Oo maanta talabaad Canjeexay, booyadaadii halkay ku kharaabtay? Soo tan aniga booyadii lee dhiibay nayaahe Canjeex. Booyadaadii maanta wax kale raadinaysaa, waa yaabanahayba.
Maa waxaad moosmoosisaan, anigu ma ogi dumarkani.
Dee maxaad rabtaa ayaad raadinaysaa? Bal booyadaadii kici inaadeer, aniga meel halkan
Booyad la kicinaya ma jirto. Dumar dumarkan dumar reer Sheekh Saxaaqa ayna waan gartay. Saacadan isaaqnimadii waxaan ka sheekanaysaana meel shan waxay joogaan, meel cadow bay joogaan. Ma joogaan Somaliland, ma joogaan. Dadkuna waa isku dhici karaan, ma fahmaysaa?
Waa
Carabiya labadiisa daan baa isqoonsada, ma fahmaysaa?
Sax.
Meeshan waxa weeyaan Habar Jecle iyo Habar Awaltana lagama yaqaano iyo isaaqimiis lagama yaqaano, Libiya la dhahaa, ma fahmaysaa?
Waaba la isdirayaa baa la yidhi dadku isku
Shisheeyaa la isku soo adeegsadaa haddii caqliga
Yaryar hooda soo qada genyoy.
Way soo qabanaysaa inaadeer.
Wixii ay isku hayaana dhex yaala, caqligu hadduu shaqaynayo hala kala gaadho dumarkan.
Hala kala gaadho hablahaas.
Haddii kale
Wax la iskugu tagana ma jirto.
Maro oo waxa weeyaan ta ilmaha yar haysatay labada midnaba inama dheere, waxba hala wada galaafto.
Waa Saddexda dumariba waa saddexdeenii hablood, ma fahantay? Almuhim muhiimaduna waxa weeyaan in la kala gaadho oo dee dad kala dhex galo oo dadkeeni aan dirno, annagu wasaabada iyo dhulkaasaan wada gelaynaa. Maamada bal ka waran
Malay maqlaa? Arrintu waxay ahayd laba hablood baa iskugu kay tegey. Kadibna may ahayn, inanta kalena way hadlaysaa, aan waan kacayaa, arrinkaygina waan dhamaystay, saa macsalaama.
Bas hayaas, inanta kalena noo soo fadhiisi, laakiin waxaad ogaataa idinka waa laydin dhex marsanaye, waxaad haydeen furin baa haydeen laydin dhex marsanaye wataa hooda eh. Waxaad ogaataa arrintu sheeko kaliya dad kalea loo socday. Wax fahma, labada dumara Sacad Muusena way ku jireen. Waa sidan hablihii dhadhawaabaa laygu soo diray bay inantu tiri, laakiin inantani meel kale inaadeer u socotaa, idinkana dulduulkaa idin sii maray.
Anagu inamadaasi lifon ilay way daawanayaane, hadday intay soo qabsadaan yidhaahdaan waanu garanaynaa hablaha, dee tol baanu leena, waa nala qabsanayaa.
Anu waxaan ka odhan lahaa inantaa kalena kamarada waxba soo fadhiisanin adeer, maadaama ood hadalkii dhammaysay. Waxba yeyna waxba imanin Inanta kale waxba ha soo fadhiisanin adeer, adaa hadalkii dhameeyey.
Gabadha inanta kalena waxba
Soo fadhiisato soo lama odhan laba hablood baa inanta wada dilay.
Haye, maadaama idinku islayseen.
Bal Aniga isaar xilka ama kunkaroon saar, qof saar, iyagaas annagaa soo qabanayna.
Moderatorka ka xidhan waxan.
Bal ama adigu soo qabo, taa 10 jeer kusoo celinaysay.
Inaadeer i dhegeyso, Xamdaay, Xamdaay, may maqlaysaa?
Inaad si fiican.
Inaadeer, haddaad mar adigu inantiiad isqabsateen tahay ood adigiina noo sheegtay wax kaste, inanta kale ina waxba soo fadhiisanin. Moogtahay sheekadii hadalkiinunbaa lasii kala sasarifi, wax laga faa'iidaya ma jirto. Hadalkii waa damayseen, halkaa ku jooji inaadeer, qolkanna iska xidh, korka u tuur. Maxay la tahay inanta kale? Maxay la tahay? Annaga saasay nala tahay. Haddii idinkana hadal waa damayseen adeer.
Madar waan dhameeyey, waa run, laakiin waxaa jira codad ay madartay la isku duubay oo inan hooda ay xiis u duubtay ku leedahay anuu inaad waan ku cafiyey. Codadkaa ma shidi karnaa?
Haa, shid codka adigu, shid adigu, shid adigaa shidi kara moogta. Idna ina waxbay soo fadhiisan meesha, labadiina kolba mid ayana soo fadhiisan, adigu joog adaa soo fadhiistay.
May Maqlaysaa kunkaroonay inaadeer inantaa kale iyo kamarada soo fadhiisana u yar sheeg inanta waxaad ku tiraa no, inaadeer naga daawaayo, dad badan oo cadowaa jira, gabadhaa kalena ha iska joogto halkaa. Waxaad intaad noo sheegtay baaba naka dadka ka badan.
Ayaa dadka ka badan inaadeer. Meeshana wax kale kuma jiraan, cid laysku soo adeegsadana ma jirto. Hablahan iyagaa ilmaadeer ahay wada gelaya meel, iyagaana isku dhacay, iyagaana iminka heshiin doona. Ma fahanteen? Ha la kala dhex galuun colaada iyo xumaantan lasii kala dilayn, ha laga daayo hablahan, waxba kama dhexeeyaane. Hoodo soo qabta inaadeer, hoodo soo qabo inaadeer. Maanad meesha laga soo qabanaya, maanad garanayn. Allah aan moderatorkay saar.
Tahay dee ma fahmayso gurigayso.
Ma garanayso.
Mataadi gurigaas una qofka culus intaynan ma ku joognaa inaadeertiin hoosta naga maqlaysaaye.
Haye, iyaduna inantii maanta o dhan hadalkaa dhuraysa weeyaan. Bal ku eeg haddana inaadeer.
Maba soo baxayaan dadkii gastiga ku jiray, maba soo baxayaanba. Markay ubax soo tuurateen ku dhuftana ma saa sawirkeeda soo bixi maayo.
Haa, mee waa sidaasun. Lacagtiinana dadka wadanka jooga haydii gar qaadaan. Dadkan TikTok dadkunbay isku diraan, dadkunbay kala kaxeeyaan. Dadka wadankii jooga, isaaqa nadiifta ee wadanka Liibiya idinla jooga, haydi kala dhex galaan inaadeer, oo haydi wixii naa kastaba wixeeda ha u kala qaadaan.
Waayo codkaa la dhegeysto.
Haye.
Gartay maaha, laakiin ilmaha yar en jecela
Kusoo celi inaadeer.
En jecelahay qalbigayga ku weyn daraaddii baan ku saamaxay. Marka horebana inankaygaa yar hooyadii meel lama dhigin, mana fadeexadaynin, saaxad garatay maaha. Markaa istiji, gurigaaga nabadgelyo ku joog, waxaana ka seexo, waxba ma dhacayaan. Sidaad u nooleed u noolow. Inankaagaa yar baa iga qabtay waxaasoo dhan, soomaad garan. Marka ilmahaygaas ay celiyey, hooyadiina waxba kuma sameynaya. Istajiyo, gurigaaga nabadgelyo ku joog. Aniga ibni aadanimo celiyo waad ogtay, hooyadii baana celinayn, aabahay baana celinayn, samada haddaad tagto booliiskaad sheegaysa baana celinayn, haddaad shirqool ii sameynaysay, waxaad garatay maa. Marka aniga cid celinaysaa ma jirto, ilmahagaas ayaa celiyey. Markaa gurigaaga nabadgelyo ku joog, isdeji, fadeexad iyo dhibaato kusoo gaadhisaana ma jirto. Iska seexo, nafis oo naso.
Ma gabanimo intaa ka weyn baa jirtaa inaad anugan ku
Codkan goormay u duubtay? Codkan goormay u duubtay?
Ilmahaaga yar.
Ma markaad ka tagtay ma u duubtay?
Waa habeennimadii aad guriga kala joogtay inantu.
Haye, mayada?
Waxay ku tiri inaad anugu markay tiri way iskubaysaa loo sheegay ayay ku tiri waa waxbana ha iskubin, anu ilmahaaga yaraan adduunka ugu jecelahay ee ilmahayga ahaa ayaan laabta ku haysan jiray dartii baan kugu cafinayaa, anuu ilmahayga hooyadiina fadeexadayn maayo, Anuu maad aragtay ilmaha yaran habarta ahay, hooyadiina fadeexaya maya ka seexa arrinka, berri baynu wada hadlaynaa.
Haye, maxay kusoo jawaabtay? Bal noo sheeg jawaabta.
Dee haye bay tiri, haye intay tiri waatan habeennimadii subaxnimadii laga dul dhacay inantii ay isku ogeyn, maad aragtay, saan ku kala ahaano subaxaynu wada hadlaynaa, watan laga dul dhacay ee shirqoolada loo diyaariyey. Maa qofkani qof nadiifa maa walaale. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, maad aragtay.
Waxay codo iyadu nii soo duubtay maad haysiin?
Dee telefoonadii maye.
Haa, marka inantan cod umay soo duubin. Markay codkaa u duubaysa waa markay maqashay inantii inay isgubayso, ilaada waa isgubayaan.
Hayoon bay ku tiri, wax coda may soo duubin. Marka
Kan yaa duubay markaa? Codkan yaa duubay?
Inanta kalaa duubtay, inantii kale ee ayaa duubtay. Waa markay islaynayeen habluhu ay fiidiyoyada u dirtay ku tiri waxaasan ka hayaaye laisku dirdirayay ayay codkan soo ayuu codkan u duubtay markay maqashay inantiiba.
Waayahay, ila inantan Xamde iyo inanta Xiis iyaga islaayay. Inanta kale se la sheegaya dagaalka kumaba jirinoo samika inoo sheegtay Xamdi.
Ku jirto.
Dagaalka kumay jirin, shaqo kumay lahayn.
Eeg, may bootitaanka Horta Xamdi Canjixiiro dhegeyso.
Xamdi inoo sheegtay tiri shaqa kumay lahayn. Oo xataa igulamay tegin, labadeeda nagu dhex dhimatay saata tiri.
Dee i dhegeysahaayeen, horteed bay islaayeen horteed. Inantan markii aqalka ay joogtay telefoonka laga qaadaye lasoo kaxaynay ta kale, inantan waa laysku fiicnaayay, ta kalea la islaayey.
May maqshaan?
Eeg, haa, idhegeysa haddaba Xamdey, mar haddii ay labada hablood hore u heshiiyeen, adig iyo markaad isdisheen Xiis aad gacanta iskula tagteen, iyadu aanay kuugu tegin. Laba dumaroo mid walba xagtinta intaa kugu taalay inteedba iyadana ku taalay, oo laba dumar de waxa weeyaan way faraweys kala gaadhaan. Codkan goormay duubtay inantu?
Dee waa ka hor.
Dagaalka ka hor bay duubtay.
Dagaalka ka hor weeye.
Waad waalan.
Haddaan ku fahmay.
Dee meel labadooda dagaalkooda ka hor maahayn.
Waa markay inantan inta labadan hablood intaana islayn ee inantan waata baxday, waata inantan laga daba tegayo. Ma xasuusanaysaa, Xamda, ee inantan telefoonkeeda laga sii qaato?
Codka xilligii la duubay waxaan moodaya codka hadda imika markay TikTok soo
Iminka maaha, waa markii hore hablahan islaayeen ee inantan laga daba tegay lasoo kaxeeyey.
Okay.
Fiican ma socotay.
Haa.
Saa weeyaan.
Hablahan labada habloodba way islaayeen, ma fahantay? Marka inaadeen
Laakiin markan dambe anagu
waxa muhiimaddu waxa weeyaan inantaa inaana midiye lala dhicin. Ee dhegeysa geeyo inaadeer, muhiimaddu waxa weeyaan inantaa midiye lala dhicin, inaana la shirqoolin, inaana cidna la idiin soo adeegsan. Muhiimadda ina halkaad ka sheegtaan oo halkaad soo fadhiisataan waxa idinku khasbay inantaa inaana wax midiye aanan ku oolin, inantaa inaana cidna laydiin shirqoolin, inantaa inaad la hablo aqalka, haa, hablo aqalka wada degan inaad ahaydeen, hablo ilmaadeer inaad wada haydeen, inaad Afrika iska soo raacdeen meeshii lalahaa Hargeysa. Intaas baa muhiimaddu inaad dadka u sheegtid ood afkaa ka cadaysid. Simple as that. Intaana inaadeer waa taas.
Cidinamay soo adeegsanin, inamada ay sheegaysana isma naqaano. Anagu dad walaala ah baan ahayn, Carab iyo labadiisa daan baan isdiidin, waanu isku dhacnay. Wax intaa dheeray inaanay jirin ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Inantaas hadday soo fadhiisato oo in la iskugu tagayo midiye la geliyey ay ku dhaarato oo midiyihii iyo nabarkii furmay sheegaysay soo caddayso, dee reer baan leeyahay.
That's it.
Habar, may maqashaa? Nimcaan yaa soo qarxiyeyna?
Ma garanayno waxa soo qarxiyay, naga daa.